Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa degmada Garasbaaley, waaxda Weydow, oo aan maanta ku qaybinayno 2000 oo qoys oo ka mid ah dadka deegaanka degan kana soo qaxay abaaraha iyo fatahaadaha hadda socda. Dadkaas oo ay wakiilo ka yihiin xildhibaanada kale ah Xildhibaan Foosiye Maxamed Sheikh iyo Xildhibaan Aamine Mursal, dadkii ay kala matalayeen ah ayaa maanta halkan waxa aan ku siinaynaa deeq gargaar ah. Maamulka degmada oo nagu gacan siiyey in ay noo fududaato baaxadda intaa la eg. Waa dareemi kartaa 2000 oo qoys meel lagu qaybinayo in ay aad u culus tahay. Waxaan alxamdulilah Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan wax dhibaato ah aanan lala kulmin, si nabadqabah oo badqabah ay dadkii ku soo wada ilaadeen sida aad u jeedaan. Mahaddaa Ilaahay baa iskale iyo ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo aad iyo aad noogu gacan siiyey. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay sidii aan idinkugu soo dhiibnay inaad noogana guddoontaan, dadkiina aad uga warqabtaan qaadashadooda.
Marka hore ma mahadnagaane Allah subxaanahu wa tacaala yaa mahadnagaana. Mahadda lamaad ma mahadnagaane guddoomiyaha degmada Garasbaaley iyo abnishay oo qaabka qurux badan imaankana amnigaana an ilaaliyeen. Guud ahaan hay-adda maaraynta masiibooyinka oo hadda agaasime ka ah, Agaasime Zahra, ma mahadyaane iyo tiimshe iyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin, dhammaantiyo mahadaan nagaana. Ma inka mahadnagaane qaabkii sharafta leh ooyo meeraan raashinkaas aninga gudbiyeen oo waliba nee kala rafaadeen oo ilaa iyo 2 sac hiraabtun ilaa hadda saacadun 9 sac la rooga niila suranyiin oo 2000 goos oo 2000 goos oo lama qabiil ah oo inta walla kasiyahoy oo mas-uulna ka ah Xildhibaana Fawzi Maxamed Sheekh iyo Xildhibaanad Aamina Mursal, yoona mahadaleeyin mahadnagaana. May ogaadasaana ini i mahadleeyin guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo tiimka maarooyinta qaabkii maadaams raashinku nin siiyeen oo haddana la ogaadeen oo waliba kala rafaadeen. Mahadwiin aan bila mahadwiin Ilaahay sokow mahadaan nagaana.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.